Aniga haddaan rabtiina qofka Soomaali rab inuu wax ka noqdo, waa inuu aniga xaqiga meel ka saaraa. Waxaan cunayaa dhiiggii wiilasheennii, dhiiggii awowayaashay. Nin Habargidiraan ahay, Habargidirna dalka soo halgantaan aaminsanahay, Habargidirna xorriyadda keentaan aaminsanahay. Sidaa darteed waxaan leeyahay xaquuq fiiha ebadana, sida Masaayda joogto Kenya oo kale ay xaquuq isaga leeyihiin oo kale.
Daahir Cabdulla Calisow horta waa nin weyn, baaluqay, waktigiisii adduun iyo midka aaqaraba horta lumiyey. Daahir wuxuuna leeyahay ninkii ahaa ee loo magacaabay hadda Asad Diyaano, generaalka lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho, waa la yaqaanaa reer Diyaano, reer Boosaaso, reer Puntland oo dhan gebi ahaanbu horta cilmiyan iyo adilo shaksiyan qof ahaan horta yani waxaa wey inaan ka hadalna ma rabno. Laakiin Daahir baa waxaan rabaa bal in aan horto, maadaama aan Daahir markaan arko dadku u sheekeeyo iyo dadku ka sheekeeyo, aan mararka qaar su-aalihiis weydiiyo. Hor Daahir saaka waxaan rabnaa bal inaan isla jafno. Daahir iyo maxkamadiisa xalay waxay ku dheganaayeen ninkii ahaa Asad. Generaalka wuxuu leeyahay ninkii Daahir ahaa, haddii aniga lii qarash gareenin, wax lii siinin, afkayga la buuxinin oo laydhihin Daahir ahoo kistan, aniga aamusi maayo. Ileen aniga xukuumad walboo imaado iyo madax walboo la keeno oo magaalada Muqdisho laga magacaabo waxbaan ku leeyahay. Ileen wuxuu leeyahay aniga awowgey ayaa wuxuu u halgamay dowladdan maanta nabadeeda la nuugayo, awowgey baa usoo halgamay. Daahirow, horta awowgaa xaguu usoo halgamay? Waxaa tidhaahdaa aniga waxaan ahay Habargidir. Habargidirse adiga sax horta dhalad inaad tahay yaa kuu hubo? Ileen Daahir waxaa la yidhi Habargidir waa nin Sacad buu ka yaa layidhi. Sacadka haddii yani hoos aan usii dhaadhacno oo weliba yani waxaa weeye habarta yani Daahir oo isaga hooyadii ah uu ku aftirsado uu sheegto, haddii aan usii dhaadhacno, hoos usii dhaadhacno, xaggay gashaa horta ma taqaanin. Horta taariikhda ha lasoo baaro. Waxaan dhihi lahaa bal Daahir taariikhda ayada ha lasoo baaro. Waxaa la sheegaa habarta ayadoo sac wadato intay timaaday in yani waxaa weye la yidhi beesha beel Ogaadeen ka mid ah, laf yani waxaa weye qabiil ka mid ah, in oo weliba Makaahi la dhaho ayaa macnaha waxaa weeye lagu xantaa oo la dhahaa reerkaasuu Daahir badanaa galaa qabiilkiisa saxda. Horta Hawiye ma yahay horta Daahir? Su-aal is weydiine. Mideeda kalese Habargidir uu ninkaan nagu wareeriyey, uu meel walba la fadhiyo Habargidir, Habargidir uu la fadhiyo, Habargidirta uu ninkaa mar walba leeyahay awowgaa usoo halgamay, halgamaa baan nahay, kan baan nahay, kuus baan ku hayo. Habargidir 13-kii nin ee waxaa weeye SYL loogu magac daray ee weliba usoo halgamay xornimada iyo maanta Soomaaliya nabaday ku naaloonayso, ee maanta magaca jiro ilaa iyo tan iyo yani waxaa weeye magaca maalinta ee la aas-aasay ee weli wiilasheeka isku tatagay, ma ku jireen horta wax la dhaho Habargidir? Intaa lii weydiiyo. Midda kalese Daahir maalin dhaweyt wuxuu ku dheganaa, hadda markii Asad aan kasoo tagno, maalin dhaweyt waxa uu ku dheganaa wiilka yarka ee maxkamadda sare fadhiyo ee weliba Isaaq u dhashay. Ayuu wuxuu lahaa wiilkaa yarka Isaaq u dhashay iyo Majeerteen oo yani waxaa weeye iyo Majeerteen oo macnaha iyaga laftirkooda meelaha wax kasoo galgalaan ayuu ku dheganaa oo uu lahaa waxaa weeye kuwan ayaa annaga hadda magaalada Muqdisho lagu xukumayo. Wuxuu yidhi sababta yani Abgaal iyo Habargidir maxkamadaha loo fadhiisin waaye, meelaha ugu muhiimsan loo fadhiisin waa maxay? Bal asaga hadda afkiisa haddana isku sii sheegaya, wuxuu leeyahay annaga haddaan nahay Habargidir, wax walboo dadka ay maanta qof walba u qooshay gacantaa la galnaa, waa la qooshanaa, waa la cunaa. Daahir horto taariikh rasmi ah iyo waxaa weye shaksi rasmi ah isaga horta ma haystaa? Su-aasha bal Daahir ha lasoo weydiiyo. Waxaan rabaa marka Asad Diyaano horta waa nin general ah ee weliba maanta yani waxaa weeye kolley cid walba macnaha taariikhdiisa iyo waxqabadkiisa iyo boos maanta uu joogo wax lagu keenay waa wax la yaqaano. Daahir iyo Asad maanta dii isku fiiriyo, haddaysan isku da ahayn, Daahir baa ka weyn. Haddii si isku fiiriyo, Daahir cimrigiisi wuxuu ku dhamaystay inuu Queen Soysoy iyo hebelo, yani Queen Xafso iyo Queen Qaawan iyo Queen Hebel iyo Queen Canab inuu ag fadhiisto ayuu macnaha cimrigiisi ku dhamaystay. Cimrigii oo dhanbo intaasuu kusoo dhameeyey. Markaas wuxuu rabaa inuu ku dhaho uu adiga adoo waxban garanaynin oo 2000 dhashay oo caqligaaga adiga laftirkaaga liito, qabiilka lagaa dhaadhiciyey, wuxuu rabaa inuu kaa dhaadhiciyo in Daahir taariikh uu leeyahay asaga shaksiyan. Mideeda kalese Daahir wuxuu rabaa inuu kaa dhaadhiciyo isaga inuu nin waxbarta uu yahay. Daahir dadka kufaca ahaa xaggee joogaan? Su-aashaa ma isweydiisan horta. Daahir dadka isaga kufaca ahaa xaggee joogaan?
Daahir wuxuu ku fac yahay Asad Diyaana hadda laguu sheegayo, shuuta hadda laguu sheegayo fadhiyo maxkamadda ciidamada qalabka side ee gobolka Banaadir joogo, mataqaana horto? Yani waa nin asaga ka yar. Wiilka yarka Isaaq maalin dhaweyta ku dheganaa oo waxaa weeye xukunka, yani waxaa weeye racfaanka maxkamadda ay ayiday iyo maxkamadda waxaa weeye shacabka shacbiyadda gobolka Banaadir maxkamadda isku ayideen wiilka yaraa xaaskiisa gubay. Maalin dhaweyta wiilka fadhiyey maxkamadda sare fadhiyey ee Isaaq ahaa iyo maxkamaddan, yani waxaa weeye racfaanka iyo maxkamadda gobolka shacbiyadda saddexdood yani kala fadhiyeen, yay ahaayeen mataqaanaa? Inta waxay ahaayeen dad Daahir ka yaryar. Saa ay tahay, Daahir tan iyo waagii ay bilowday inay xanaqaado dowladda Soomaaliya, ay soo bilowday inay hesho madaxweyne waxaa weeye aanan ahayn mid ku meel gaar ah, madaxweyne rasmi ah oo weliba dalkan u adeego, shacabkan u adeego, mucaaradnimuu bilaabay. Madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud maalintuu soo galayay Daahir wuu ololeynayay, wuxuu ka mid ahaa kuwa yani waxaa weye ka dawooday boorsooyinka lahaa madaxweynow, yani cimaamadaa kaa dhacday, madaxweynow, yani waxaa weye inta gee kan gee, yani wuxuu la wadwaday madaxweyne, wuxuu ka dhigayay in qof aan horey loo arkin camal dadka oo gaday. Laakiin cid ka mid ah reerka hadda uu ku dhegan yahay oo mucaarada ma jirto. Madaxweynaha cid walbay taageersaneed. Waa Daniya, waad ogeydeen, waa kii codkiisa ugu shubay isagoo arkaya waxa weye Farmaajo ay sixigaan keliya. Intaa maxaa laga telinaya? Waddanka bal isbeddel intaasi ha helo. Laakiinse Daahir wixii ka dambeysay muxuu sameeyey? Daahir intii wixii ka dambeysay mucaaradnimihiisuu sii watay. Farmaajaa jooga mucaarad buu ku ahaa, dowladda ka horreysa Xasan Sheekh ahaa mucaarad buu ku ahaa, Shariifoo kumeelgaar uu xitaa mucaarad kusii ahaa. Yani Daahir isaga dhan wuxuu yahay waa qof shaksi cimrigiisa ku dhammaystay xaaraan inuu cuno koow, in dadka yani waxaa weye gabdhaha qaaqaawani baalka uu ka sheekaysto, yani salaad la-aan, yani in xitaa isaga laftarkiisa uu afkiisa ka sheego u yiri aniga salaadan dunida ugu necbahay. Daahir waa ninka kaaga sheekeynaya taariikh iyo maanta kule Soomaaliya annaga wax ku leenahay. Soomaaliya hadday wax ku leeyihiin, wiilkeeraa imaan dhaweyt maxkamadda ku dhex oonayay, maxkamadda qalabka siday ee waxaa weeye taakee ahaa, waa arkaysiin. Walaalkii baa shaqoolay, waddanka Kenya laga sii qaaday. Weliba markii la qaadaya waan ogeyn, yani saanaa loo taagnaa. Dowladda Jubbaland ayaa intay shirqoosho ka qaaday waddanka Kenya, weliba caasimad dalka Nairobi ugu timaaday, intay kasii qaadaa Jubbaland la geeyey. Jubbaland markii la geeyey waxaa loola dhaqmay si nin marti u jooga camal ah. Isagaa taakii afkiis ka sheegay. Markii la wareys muxuu yidhi? Aniga waxaaba ii dhaantu yidhi Muqdisho in lay keeno, dadkan walaalahay la ii keeno, Jubbaland inaan joogo. Waayo Jubbaland wuxuu dhali ma jir dilin, waxba laguma seen, keliya waa la hayuu dhahay. Maalintii ay dhacday in laisoo wareejiyo oo la ii keeno, weliba Mahad Salaad xukuumaddiisana hadda ee markii ay joogtay ninkan maxaa lahayi Mahad Salaad ee waxaa weeye taliyaha waxaa weeye NISA, hay'adda NISA, macnaha isaga ilma adeerka iyo intaake ayaa loo geeyey. Muxuu ku samey mataqaanaa? Jirdil mid ugu xumeed. Waa nin keliya mabda yani dadka ay ku qaldan yihiin keliya wax ka sheegay. Taakay bal hadaladiisii maxaa ka qaldan adigan ku weydiinayay? Su-aalaha la weydiiyey iyo sida macnaha oo dastuurkan lagu dhaqmayo uga warramay, maxayrka maanta lagu dhaqmayo iyo dastuurka la sheeganayo oo weliba taakay uu ka sheekeeyey miyaanan ahayn wax qaldan oo weliba wax baalmarsan diinteenna suuban iyo sida maanta waxaa weeye diinteena noo sheegtay? Habargidir haddii waxay sheegayso wiilkaas ku dhex oonaya maxkamadda ayay wax u qaban lahayn, oo weliba nin in adeerkii ah uu waxaad ku sameeyey. Waxaad dhihi doontaa kuwiin waxaan ogahay dowladnimada intaa nagu weyn annaga, dowladnimada idinku weyn xaggay joogtaa? Waa kan dowladda aad mucaaradaysaani, waa kan hal wiiloo xaaskiisa gubay ayaad macnaha waxaa u taagan tihiin inaad meel usoo istaagteen, waxaa wada leedihiin annaga haddaan nahay Habargidir, yani waxaa weeye boqolaal baa u dhimanayso, kumanaan baa u dhimanayso. Kolley horta reerkan dad baa waxay u maleeyaan in yacni reerkan si yani waxaa weye baqdin gooni ayaga laga baqdin jirto. War reerka waa reer caamihi culamo leh, waa reer wanaagsan, sharaf leh, laakiin ha u soo jiidin xumaan iyo caro iyo in lagala duldhaco waxaysan iyaga maanta aysan ahayn. Waxaan usoo jiidayo Daahir. Aan usoo laabta marka dhalinyarada caqligooda maangaabka uu yahay, aan waxba kala ogeyn, caqligooda uu hooseeyo oo maantana ku faanayo leh Daahir baa annaga nagu matalo meeshan. Haddii kuwa qaaro yacni qabiiladooda ay ka dhasheen intay xogo yara macbuusnimo ka dareemeen, weji macbuus intay ku noqdeen kasoo ku mucaaraday darteed Daahir ku taageeraya, iyo kuwa Daahir adeerka la ah iyo adeerka u yahay iyo intaba, macnaha waxaan dhihi lahaa war Daahir yuu idin lumaynin. Daahir isaga waxba kala weyn, duniya aakhiraba lumiyey, waxba aan kala weyn. Duniyadu wuxuu ka ogyahay ma laha. Haddii maanta cilmi maadii la weydiiyo, aakhira wuxuu ka ogyahay ma laha. Ninka hadda kule Asad Diyaano, aniga duu yani waxaa wey ii garan waaya kistayda waxaan ku sameynaa cunaq, muxuu samayn karaa Daahir? Maalin dhaweyt waxaan arkayay Warqad ka soo baxday, yani waxaa weeye, waxaa arkaya telefishinka qaranka Soomaaliya lasoo dhex dhigay, oo weliba laleeyahay cid waliba oo ka wado public incitementiga oo u wen yihiin dadka baraha bulshada ku dhacaayo madaxweynaha iyo weliba xukuumaddiisa, waxaa yacni si waadixa ay oga heleen in qof walba meeshuu joogo lagu dacweyn karo, dacwo in lagu furi karo. Daahir Calasow mar loo soo madaxweynaha ka hadlaya ma aragteen? Asagoo ku dhegay ma aragteen? Haddase hadduu dib usoo raajacaya haddana maalin dhaweyto waxaa loo gudbiyey warqadda ah in loo diro asaga laleeyahay, oo weliba dowladda hadda Netherlands Holland uu joogo waxay u dirtay warqadda ah inuu joojiyo waxaan uu mucaaradka ka wado dowladda, yani waxaa weeye markaasi uu dadku kicinayo. Maxaa dhacay marka? Kolley inta ka warqabto intaas waxay ahayd intii yani waxaa weye Daahir kadib wixii ka dambeeyey laga arkay Daahir inuu iskaga dhex laabto gabdhihiisii iyo macnaha cawradii gabdhaha marka hore uu banaanka uu iska fiirfiirsan jiray ayuu iskaga dhex laabtay Daahir. Taasaa kufa ah, taasaa iska haysto. Dadkan waa ka yaryar yihiin, xukuumad baa loo dhiibtaa, jenaraal loo dhiibtaa, xildhibaanaa loo dhiibtaa, wasiiraa loo dhiibtaa. Daahir xitaa wuxuu waayey yacni nawaaxi yaroo kamid ah xitaa magaalada Muqdisho in loo dhiibo, guddoomiye looga dhigo xitaa waaye, guddoomiye waaxeedu waaye, wax kale iska dhaafay. Xitaa wuxuu heli waayey in xaafad kamid ah magaalada Muqdisho loo Daahir waxbaa ka tahay. Cunug yaroo Maxamed Deyo ay dhahaan oo kulley awoo taqaanaan ayaa macnaha wuxuu ka yimaada dalka Norway, wuxuu magaalada Muqdisho tegey, waxaa loo dhiibay guddoomiye waaxeed. Madaxweynaha wuu yaaba isagoo yaaban oo waxaa weeye guddoomiyaha gobolka Banaadir markii yani waxaa weye dadku uu dooranayo soo hadal qaadaya, markuu meesha uu geeyey sanad muu sii joogin. Madaxweynaha wuxuu dhaqan xumo iyo edeb darro qofka igu taageertay xitaa aniga ku taageeri maayo. Madaxweynaha warkiis waa caddaa. Marka dhaqan xumo haddaa la soo istaagto dahda aniga dhaqan xumaan ku dhaqmaayaaye haddaa dhahdo, madaxweyne iska dhaaf, xitaa annagaan ku taageerin. Dowladda way saxan tahay, waxay baalmartan waan ku eedeynaynaa, laakiinse ha dhihin aniga nin walboo yimaado waxbaan ku leeyahay. Habargidir ha usoo jiidin ceeb iyo faaxisho aysan leyn. Asaga hadduu ku faanayaa oo faan bay ka tahay, laakiinse reerka wuxuu usoo jiidayaa inay yihiin reer dhac iyo boob mar walba ku jiro. Sida saxda asaga hadda uu ka sheegaya intaas waay. Wuxuu leeyahay reerku waxbay dhacaan, waxbay boobaan uu leeyahay. Hadda reerku wax ma dhacaan, wax ma boobaan, caamiyo culum ay leeyihiin, dad sharaf laa ka dhashay, dad maanta yacni waxaa weeye la dhaho haddii waddanka Soomaaliya markii lasoo hadal qaado qabiilada lasoo hadal qaaday ku jiraan, oo weliba yani waxaa weye boolo xufteenta ay laftirkooda inkastoo ay ku dheereeyaan qabiilada lasoo hadal qaaday ku jiraan. Anyway, Daahir horta reerkan waxaan dhihi lahaa ha ka daayo caraatankii cayda uu mar walba la dultaagay. Asagaa wuxuu weeye bistool intuu qaato bistooladeynaya. Daahir taariikhdiisa dambe dib usoo baaraya dhihi lahaa. Muuqaalkan lagu soo afmeeraya dadka uu beenta ka gadaa dhalinyarta yararkan waxaan dhihi lahaa war adinkana waxaa weeye baasha iska jira. Anyway, halkan muuqaal kusoo afmeeraya waxaan leeyahay muuqaalka si caadi noo like gare, subscribe noo saar, weliba nagu soo birta nagu cusub tahay. Haddii aad joogtana aad baad mahadsantihiin.